Wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka RTN, magaciigu waa Hanad Cali Guuleed. Hargal wanaagsan ayaan leenahay. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dariyey xaaladda dalka uu marayo, hadal uu jeediyey iyo sida falcelin ay uga dhalatay. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni waxa uu sheegay in wadamada Bariga Afrika looga baahan yahay inay samaystaan ciidamo xaqiijiya amniga wadamada gobolka iyo qaaraduba. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa ay uu sheegayaa in xubno sarsare kooxda Daacish lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay Cumar Cartan oo noqday garsooraha ugu fiican ee qaaradda Afrika 2025. Israa'iil duqeymo ayay ka geysanaysaa weli marinka Gaza. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Hargalo wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay xubno isugu jira labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaaladda dalka iyo yoolkiisa ayuu ugu warbixinayay. Waxyaabaha uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa in dalka xaalad xun uu ku jiro, sidoo kalena xaalad sicir barar ay ka dhalatay, dadku hal mar ama maalintiiba aysan waxba cunin, sida uu kusoo hadal qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbad uu xildhibaanada labada aqal u jeediyey. Laakiin falcelin xoogan ayaa arrintaasi ka dhalatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa in muddo ahba magaalada Muqdisho waxa uu ka waday kulamo uu la qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Warbixintan waxaa inoo haya waryahayga Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan haddii nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan casho sharaf iyo xog wareysi ah hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kula yeeshay qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore iyo xildhibaanada ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, ilaalinta dowladnimada, midnimada iyo maareynta marxaladda kala guurka ee dalka uu ku jiro. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in dalka uu wajahayo xaalad nololeed oo aad u adag, islamarkaana gaajo ay ka jirtay qeybo badan oo dalka ka mid ah. Waxa uu yidhi, dadkeena hal mar ayay maalintii wax cunaan, waase haddii ay nasiib yeesheen. Farmaajo ayaa sidoo kale baarlamaanka federaalk Soomaaliya ugu baaqay in ay dowladda ku garab istaagaan mushaar kordhin loo sameynayo ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, maadaama sicir bararka iyo nolosha oo kor u kacday ay si weyn u saameeyeen noloshooda. Waxaana uu ku taliyey in ay ka faa'iidaysato miisaaniyadda hortaalla baarlamaanka si loo xaqiijiyo daryeel dhab ah oo shaqaalaha dowladda iyo ciidanka. Waa go'aan aan siyaasadda lagu murmin oo u baahan in si wadajir ah loogu taageero, maadaama ay quseyso amniga iyo xasiloonida dalka.
Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka ee saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida, in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada laftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag, waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan.
Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan bacayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhalinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo.
Dad badan ayaa hadalka Farmaajo siyaabo kala duwan baraha bulshada ugu falceliyey, iyada oo qaarkood ay tilmaamayaan in hadalka Farmaajo aysan sax ahayn oo uu ka been sheegayo xaaladda guud ee dalka, halka kuwa taageersan ay iyaguna rumaysan yihiin in.
Markan Puntland, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland weli duqeymo xagga cirka ayuu ka wadaa deegaano ka tirsan maamulkaas, gaar ahaan Calmiskaad oo ay ku dhumaalaysanayaan sida la sheegay kooxda Daacish. Saraakiil ka tirsan Puntland waxay sheegeen in xubno sarsare oo Daacish ah la beegsaday saacadii lasoo dhaafay. Puntland waxay sheegaysaa in wareegan uu yahay kii ugu dambeeyey oo xididada loogu siibayo sida ay sheegtay kooxda Daacish. Warbixintan Axmed Jaan Go-an ha faahfaahiyo.
Wararka ka imaanaya buuraleyda Calmiskaad ee Puntland ayaa sheegaya in duqeymo ka dhacay agagaarka ceelka Baarakallah ee Toga Baalade lagu dilay shan ka mid ah kooxda Daacish. Shantan xubnood oo ka mid ahaa firxadka kooxda Daacish ayaa lagu dilay duqeymo lala beegsaday oo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanku. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ee loo yaqaano Hillaac ayaa lagu xaqiijiyey dhimashada shantan xubnood oo ka tirsanayd maleeshiyaadka Daacish. Duqeyntan ayaa ka dhacday aagga ceelka loo yaqaano Baarakallah ee Toga Baalade ee buuraleyda Calmiskaad. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ee Hillaac ayaa lagu yidhi duqeyn ayaa lagu dilay ugu yaraan shan ka mid ah firxadka ah argagixisada Daacish. Duqeyntuna waxay ka dhacday aagga ceelka Baarakallah ee Toga Baalade, waxaana fuliyey saaxiibada dowladda Puntland ee Maraykanka. Dhanka kale, taliska howlgalka Hillaac ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ciidanka Puntland ay gacanta ku soo dhigeen nin u dhashay dalka Morocco, kaasoo kooxda Daacish u qaabilsanaa dhigista waxa loo yaqaano GPS-yada. War-saxaafadeedka waxaa sidoo kale lagu sheegay in ninkan magaciisa uu ku sheegay Cabdixakiin Ibnu Broza, waxaana la qabtay xilli uu la firxinayay maleeshiyaadka Daacish oo xilligaas ka cararayay duqeynta ay la beegsadeen diyaaradaha Maraykanku.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni waxa uu soo sheegay in muhiim ay tahay in wadamada Bariga Afrika ay samaystaan ciidamo u gaar ah oo amniga xaqiijiya. Museveni waxa uu sheegay in taas looga baaqsan karo in dalalka shisheeya faragelin ay ku sameeyaan wadamada qaaradda Afrika, sida uu sheegay. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in Midowga Afrika looga baahan yahay inay dhisaan ciidamo midaysan, kuwaasoo uu yidhi waxay wax weyn u tari doonaan guud ahaan qaaradda Afrika.
Madaxweynaha Uganda waxa uu sheegay in haddii dalalka Bariga Afrika ay yeeshaan ciidan qaran oo midaysan, ay si weyn u xoojin karaan difaaca gobolka, looga hortagi karo khataraha gudaha sida Al-Shabaab oo kale iyo kuwa dibadda, laguna ilaalin karo, ayuu yidhi, mustaqbalka dhaqaalaha iyo siyaasad goboleedka. Museveni waxa uu soo jeediyey in ciidamada dalalka Soomaaliya, Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan iyo Congo lasku daro si, buu yidhi, loo abuuro ciidan awood leh oo ka hortagi kara khatar kasta soo wajahda qaaradda Afrika. Sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni, tani waxay keeni kartaa difaac isku duubnaan, jawaab degdeg ah oo lagu wajaho khataraha amniga, qorshe amni oo fog iyo in gobolka uu yeesho awood ciidan. Museveni waxa uu ku adkaystay in dalalka Afrika ay muddo dheer ahaayeen kuwa u nugul faragelinta caalamka sabab la xiriirta midnimo la'aanta siyaasadeed iyo tan ciidan ee qaaradda ka jirta. Waxa uu tusaale u soo qaatay Liibiya oo uu sheegay in dalal shisheeye ay si fudud u burburiyeen iyadoo aan Afrika midaysnayn, waxna aysan ka qaban karin, keliya dusha uun ay ka daawanayeen. Haddii aynan qorshe ka yeelan difaac midaysan, dal walba wuxuu yeelanayaa ciidan u gaar ah oo aan isku xirnayn. Taas ayaa naga dhigtay daciif, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku dooday in hal ciidan oo goboleed uu yareyn karo qarashaadka difaaca dalalka xubnaha ka ah, islamarkaana uu kordhin karo awoodda gobolka ee ka hortaga kooxaha hubaysan, argagixisada iyo faragelin shisheeye. Hadalkiisu waa mid qayb ka ah aragtidiisa muddada dheer uu ku faanayay oo ku saabsan in Bariga Afrika laga dhiso hal dowlad oo leh calan, ciidan iyo nidaam isku mid ah. Hargal wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba aad joogtaan. Markana aynu eegno ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ku qaabilay garsoore Cartan oo noqday garsoorihii ugu fiicnaa kubadda cagta ah ee qaaradda 2025. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad ayuu u bogaadiyey tallaabadan, waxa uu ku tilmaamay mid guulo waaweyn usoo hoyan doonto ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambaliyeeyey sida uu garsoorahaas ugu matelay fagaarayaasha caalamka ummadda Soomaaliyeed.
السلام عليكم madaxweyne.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما شاء الله.
عمر.
سيد معك.
Soo dhawow. See tahay? Fiican tahay? Nabad caafimaad. Alxamdulilah.
ما شاء الله.
Khayr khayra.
الحمد لله.
Soo dhawow, soo dhawow. Haya. Iyo see tahay? Haddee hambalyo.
Waa mahadsantahay.
Waan ku hambalyaynaynaa runtii, muxuu ahay inaad magaca Soomaaliya meel dheer aad gaarsiisay. Meeshaas inaad kasii socoto, caalamka aad usii gudubtaan rajaynaynaa. Afrika inaad kasii gudubto caalamka waa aad ugu mahadsan. Yani qof Soomaali ah inuu magaciisa kor usoo kacayo, macnaheeda qofkaasoo magaciisa soo kacay maaha, Soomaali magaceeda kacay waay. Marka cayaar kastoo aad qabanaysid magaca Soomaaliya yaa wadataa, haddayna koox noo cayaarin xataa referiga ninkaas waa haddii la yidhaahayo waxaa magacii Soomaaliya mar walba waa xusmaya. Marka hambalyo baaba, waa ku hambalyeynaynaa. Commitmentiga aad leedahay iyo dadaalka ashay daliil u tahay oo ku hambalya. Waan ku faraxsanahay maalintii aan kurad banooni ku maalmihii ku xigay inaa
Ha ha. Maasha Allah.
aad ay kusoo baxday iyadana.
Ugu sareysay madaxweynihii dhammaan jamhuuriyadda inaan la maaragtay la fadhiistana dhiirigelin kale oo qurux badan oo shaqooyinka hadda soo socda iisii dhiirigelinayo waaye.
Maasha Allah.
Runtii wax aad iigu weyn waaye.
Hargala wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana aynu eegno dhinaca qodobada dibadda. Ee Israa'iil weli marinka Gaza ayay duqeymo ay kasii wadaa. Duqeymihii ugu dambeeyey dad aad u fara badan ayaa ku geeriyooday oo walaalaha reer Falastiin u badan. Tan waxay dhabarjab ku tahay qorshe la doonayay in marinka Gaza uu ku noqdo mid dagaalada ka caagan. Israa'iil ayaa saacad kasta oo ka mid ah 24kii saac ah ee u dambeysay weerar waxa ay ka fulisay gudaha Gaza, iyadoo mid ka mid ah weerarada Israa'iil ay sheegtay inay ku dileen Alhadaadi oo ahaa madaxa sahayda ee xarunta wax soo saarka hubka ee Xamaas, sida ay warisay Aljaziira. Weeraradan waxa ay fulisay Israa'iil iyadoo ku andacoonaysa inay uga jawaabayso weerar uu qof hubaysan oo ka tirsan Xamaas ku qaaday goob ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil Oo ka tirsan koonfurta Gaza, balse Xamaas ayaa sheegashadan diiday, waxaana soo baxaya Cizaad Al Risaaq oo ka tirsan hogaanka siyaasadda Xamaas oo ku baaqay dhexdhexaadiyaasha iyo Maraykanka inay Israa'iil ku cadaadiyaan inay soo bandhigto aqoonsiga qofka hubaysan ay sheegtay inuu Xamaas ka tirsan yahay, isagoo markaa ku eedeeyey inay Israa'iil abaabulayso weeraro been abuur ah si ay cudurdaar ugu hesho duqeymaha ay ka fulinayso Gaza. Laba caruur ayaa maalin walba weli dila waxay ku dhintaan marinka Gaza ee dhulka walaalaha reer Falastiin, iyadoo xitaa heshiiska xabajoojinta la gaaray, sida lagu xaqiijiyo warbixin ay baahisay UNICEF. Dhinaca kale, wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee wargeysyo ka soo baxay Israa'iil ayaa ku warramay in 2 milyan oo qof oo Israa'iiliyiin ah ay seexdaan ay markaasi la-yihiin dawooyin, sidoo kale dhibaatooyin kale ay wajahaan. Hargalka oo aad kala socoteen telefishinka RTN Muqdisho Soomaaliya waa naga intaa. Intaan ka bixin, hal iyo labo qodobadii ugu door karoonaa aan dib idin xasuusiyo. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho. Kulamadii ugu dambeeyey waxa uu la qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, barakacinta iyo sicir bararka gudaha ka jira. Waxa uu kusoo hadal qaaday khudbadiisa in muhiim ay tahay in mushaaraadka loo kordhiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Duqeymo xagga cirka ayaa lagu soo warramaya inay ka dhaceen magaalooyin ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan Calmiskaad iyo deegaanada kale ee lagu tuhumayo kooxda Daacish. Saraakiil ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay sheegeen in xubno sarsare oo Daacish ahaa lagu beegsaday. Saraakiishu waxay sheegeen in howlgalkan uu yahay kii ugu dambeeyey oo xididada lagu siibi doono kooxda Daacish. Haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada ku qaabilay garsoore Cartan oo noqday garsoorihii ugu fiicnaa ee qaaradda Afrika 2025. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogeen ayaa u hambaleeyey garsoorahaas oo fagaarayaasha caalamka kusoo bandhigay Soomaaliya waxa ay tahay. Sidoo kalena aad baa loogu bogaadiyey garsooraha Soomaaliyeed Cartan inuu fagaarayaasha kusoo bandhigo quwadda ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynahana waxa uu ku bogaadiyey Cartan inuu dadaalkiisa xoogan uu muujiyey ay keentay in sumcad badan shacabka Soomaaliyeed ay ku yeeshaan caalamka. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa. Tan iyo kulanti dambe, waa Hanad Yar oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Canada iyo America. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. 5 qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.